Habarta kulaha unuka 15 codaan lahayn ama 15 aan u dhibeena. Midda kale, annaga habarta ganacsiga bartay.
Hantidan kaa qaataan haystaa, inaan dagaalama u baahni. Okay, dhammayso, waa kuu jawaabaa, dhammayso, hadda kuu sheega, dhammayso.
Habarta waxaa dheeraa la unuka businesskii aan baranay magaalada Muqdisho, businesska number one unuka inaan ka nahay, businessyada ugu waaweyn unukaa leh. Marka hadday xabadu dhacdo, eber waay. Marka habarta
Okay, annaga dagaalka waxaa ku diidna, anaa hadda kuu sheegaya, dhegeyso. Waryaa, dagaalka anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Abow, ma dhamayn, ma dhamayn, aan dhameeyo.
Dhamayso. Dhamayso.
Marka habarta inay saas u hadasho horta waa wax wanaagsan. Xabadna sideeda cilmi ma aha. Anaa hadda ku dhahayo, labada dhinac kuwii xabadda ridayo waa cambaareynayaa. Xabad cilmi maaha. 2026 waxaan sugaynay annaga inaan aragno Muqdisho oo hormartay, oo intay hormarsan tahay kasii hormartay. Marka in habartu xalay ee sabaayad dubto, wallahi waa soo dhaweynaa, waayo habarta saanay eed, habarta saanay eeday, habarta saanay eeday ee hal mar dhegeysaa, Habarta 96-dii hadda aamus hadde.
Muud gale, muud gal, waa dhamaysatay, muud gal, Fiiri, anaa kuu jawaaba, iska dhaaf. Nin kasta oo magac Habargidir nin kasta oo magac Habargidir Qasab kuma ahanbo.
Fiiri, sagaashan War waxaan yaa iga aamusiyey?
Hantida aa waraabo ka qaadateen haysatiin. Fiiri, Hantida aa waraabo ka qaadateen haysatiin, waa dagaalamaysiin.
Ee aamusahe.
Kuweynka Soomaaliya dadka loo bixiya
Waxaa ma dejiyaa war one minute ay haray, one minute.
7 daqiiqa bis ah hantida haysteen lagala waro.
Waxaan hilkaa gaaraya.
Muudgalne maanana ku dhegeysanayne.
Aan soo dhigo, one minute ii haray, aan soo dhigo. Intaa doonta guri kasta waa la gargaraaca. Yaa waaye aryaa unuka waa ee lama goodla xaafadaa ma digneen be, xabadaa xaafadayna ka socod Xamarweyne iyo waa beri iyo ee xalay u hoydeen horta wixii laandheer sheeganaya. Marka aniga midaan kuu sheegaya waxaa waaye, waxa la yidhaaho sideedaba xabad xal ma aha. Xalay wixii meeshaas ka dhacay iyo see wax u dhaceena aniga kuu sheegay. Mana ihi mid aan aniga qabiilkayga u hadlaayo, si guudaan u hadlay. Waana soo dhaweynayaa habarta xalay sabaayadda ay dubtay soo dhiibtay. Hadalka qaado.
89 soo dhigaa, muudgal. Carsa aniga kaaga aamus lagu aamus, waxna ii jaban muudgal. Sawir inaa meesha soo saartana uma baahni, wax kale inaan ka hadlana uma baahni. Qof kasta oo magac Habargidir ku abtirsanaya inuu dagaal gala xaq uma lahan. Hantidii aan ka qaadana waraabihii aan haysana annaga. Fiiri, nimankan niman hanti leh ahaayeen. Suuqa Bakaaraha ee ugu weyn Soomaaliya ayagaa haystay. Habargidir isku taagtaageen 30 sano ka hor. 7 daqiiqa hantidii haystay dhan loogu qaatay. Nin walbo Habargidir oo hanti haysto, 40% habartiis waraabaa iska leh. Waaya u dagaalamaysiin? Waaya u dagaalamaysiin? Nimankan waxay rabaan ayagoo koox cusub ee hadda oo liiga hadda kusoo biiray ee waxay rabaan inay la dheelaan qaran, inay la dheelaanay rabaan. Waraa qabiiladii reer kusoo bilaab. Qabiil yar marka ku dhaha qabiil naga saay ma ahan. Dadka aan dagaalamin ma aragta, soo bilaab. Dadkaas soo xoog murursada ha lagu dhudho, meelaha lagaa sheeg sheego, kadib qabiilada waaweyn la dagaal. Qabiilada waaweyn markaa la dagaal kadib qaran aad. Noloshaada dagaal maba galine in iyo intaa ilaa dagaal ma galinay, see u dhigi kartaa aniga waxaan la dagaalamaa qaran dhan oo dagaalam, see u dhigi kartaa? Aduu Kuwait eh, Kuwait, Kuwaitta Soomaaliya adoo eh. Alla maar necba, maar necba, maar necba. Weligay ma arkin nolosheeda intaan noolaa nin Murusade xabad xabad xabadka ugu dhacay ma arkin. Dhabarka, lafta dambe, garabka, surta, barida, meelahaas xabadda uga dhacdaa. Nacab xabad si u neceb yihiin. Hadda maanta wuxuu iga sheekeenaa Mursadaa geesiyaal oo qaran la dagaalama, Habargidir fulay oo iga sheekeenaa. Haddana at the same time asaa hadlaya, wuxuu leeyahay Habargidir ilaa cadaanka dhanaa yaqaan waaweyn waay uu leeyahay. Meel uu ku tirsan yahay ma lahan. Waa ninaan xildhibaan lahayn oo matalaad dowladda ku lahayn oo Ilaahay kuma darnaadee qof maanta la dhihi kara magacuu leeyahay ninkaas waa generaal ama ninkaas waa geesi aanan lahayn. Cid uu leeyahay maanta ale geesigiisa ugu weyn waraa waayo. Ninku ugu weyn, fiiri, geesiga ugu weyn ee xusaan waa kala ninkaa waaye. Ninka ugu weyn, geesiga ugu weyn waa diiflahaas waaye. Salaana loo saaraaday, waa geesigooda waaye. Noloshooda iyagoo ka bilaaba, iyagoo ku dhamaadaa.
Xalay dagaalkii ku jiray.
Waxaa Usoo labeeya maqaar, maqaar usoo labeeya oo markaas wuxuu ku leeyahay
Dhig marka, dhig marka, dhig, dhig, dhig aruus.
Hal daqiiqaa dhiman, 39 aan ku dhaha, hal daqiiqaa dhiman.
Okay.
Hal daqiiqaa dhiman. Ha buuqin, ha qaylinin. Qabiilada Soomaaliyeed kale la soo dagaal, kadib qaran aad. Haddii Habargidir saa ka dhahda dagaal ma aadayne, hantidii kaa qaadatay haysataa weynasanooy, labadaba waa isku dul saaran.
Waraabaa sawirkiisa igu celi, aan salaamaas caaw. Waraabaa igu celi, aan salaamay. Xalay dagaal Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi marka.
May diin baa ka socda, soo diin.
Horta aruusow niyow, mar kalean kugu celinayaa, taariikhda sideedaba ka sheekey. Fiiri, taariikhaha lasoo dhaafo ka sheekaysi in laga sheekeeyo unbay mudan tahay, maahane ku noolaasho ma mudno. Past waa past, in la xasuusto mooye laguma noolaado. Aabbahay baa shalay lahaa lo waxaa dhaanta. Maanta aabbahay wuxuu leeyahay Bulac bulac, runtaan kuu sheegaya. Horta aniga af qabiil kuma hadlayo. Mar kale waxaan ku hadlayaa af wiil Soomaaliyeed, anigoo kuu muujinaya, jaahilow, in uusan qabiilku faa'iido lahayn, soona dhaweynaya Soomaali. Dadkii markii lasoo hadal qaaday, saa hadda u sheegteed ku faanaysid dhulka dadka dhulkooda inaad boobi jirteen iyo lidinka baqi jiraysaa sheegaysid, anoo taada kuu raacayo oo Mursado xitaa dhul aa ka boobta ku dhahayo. Xalay inaad horta sabaayad u dhiibayseen Murursade oo Soomaali dhan la dagaalayo. Mar kale hambalyo. Waa kan labadaada adeer oo laga sugaya inay wax iska celshaan, xalay sabaayadii diray. 11 saac galabnimo taleefonkay waxaa la saarnaya Xasan Cali Kheyre. Haye, caawa waa soo gelaynaa, waa ku jirnaa. Inta markay ka bilaabato adeerkay Roble iyo adeerkay Cabdiraxmaan Xashakuur baasu markay bilaabatay waa qoyeen. Aabbo, raggi raggi ma aha. Raggaan sawirkooda aan ku tusayo 96dii Maraykanka wax ka burshay ee idiin dagaalami jiray, ragga maanta jooga ma aha. Raggaas indhaha gadgaduudan ee Habargidir ragga maanta jooga ma aha. Adduunka maanta ma aha. Ragga maanta idin matalayaahu waa rag ka fikiraya bacdooda jaadka inay laabtaan, gurigoodana nabad ku seexdaan. Aan realitygu kuu sheego, adduun hormaraad joogtaa maanta. Waa inaad tiraahdaa hambalyo. Habartu hadday garatay, annagu dagaal geli mayno, waa soo dhaweynaynaa. Xasheekh Maxamuudow, meelay Habar Gidir tiri dagaal ma rabno ee samaayad dubay, walaalo.
Soo dhig, soo dhig, maskiin
42 dhiiba.
War soo dhig wariyaa. 33 3 daqiiqa.
Daqiiqa 37, 39.
38 aan ku siiyo. Soo dhig, soo dhig, maskiin.
Ay qaado, ay qaado.
Soo dhig.
Qaado.
Iri, iri, ninkan mahmaada uu soo qaata waxay ka dhaha, wuxuu dhahay geelaa lahaa jiri bulacaa leeyaa ka fiican. U dhegeysayaa, geelaa lahaa jiri bulacaa leeyaa ka fiican. Taariikhda ma aragteen adi qof dabaal ahaa jiro aqli yeesha hadda ma aragteen? Qof dhaqanaa Oo bogsoodo waa aragteen mo?
War dadka soo qabanaya.
Qof dhaadhaan ahaa jira oo hadda aqli yeesha ma aragteen taariikhda? Shalay wax ma aadan ahayn, maanta wax ma tihin. Shalay wax ma aadan lahayn, maanta wax ma lihid. Waa kugu celinaa mar kale. Shalayna waraabaa ahayd, maantana waraabaa tahay. Kaamirada ka bax, anaa ku saxaya, kaamirada ka bax. Inaad dhahdid aniga af qabiil maku hadli kari, inaad dhahdid laangaabnimadaada ka sheekeyneen, inaad laangaab dhalay tahay ee ka sheekeyneen, inaad dhahdid qabiil maku hadla aniga. Niman siyaasiyiin ah, fiiri, niman siyaasiyiin ah oo hal meel ka soo jeedo oo Habar Gidir ah intaa meesha soo saarata AI ah, waxaad leedahay ani af qabiil maku hadlaayo. Waxaad og tahay qabiilka marka uu dili karaa, og tahay. Aamus, muudgal, muudka dhex qosol tarabtid, muudgal. Aniga fiiri, si fagaara oo kulula waxaan kugu dhihi karaa libere lagato nigezine lagato aan ku dhihi karaa. Intan waa kula aadi karaa, intan waa kula aadi karaa. Haddaad af Soomaali ku hadasho oo wiil Soomaaliyeeda ah aad dhahdane, Soomaali waa kaaga xaq badan. Dhiig iyo hantiya iga dhamaaday, ani difaaceeda iyo dadnimadeeda hantiya dhiiga iga dhamaaday. Soomaali dibka uga taalaa, dibka wax yaraan kugu camirnay curadka waay Ismaaciil Cumar Geelle waa kugu dheedheeleen, walaa waa kugu dheedheeleen. Way fahantaa mo? Haddaad ka hadashid qabiilne, dadka indhaha gaduudan ee waxay diidaanna diidan, waxay rabaan rabaanaan dhahay. Maku hadli kartid, saas maku hadli kartid. Yaanyaa tahay, yaanyo, waryaa, yaanyo mars aa tahay, mars. Ay geesigaaga ugu weyn, geesigaa ugu weyn maqaaro ku seexdaa, maqaaro hubsan yahay hadalku ugu adag uu hadli karo. Hadda meesha wariyaa.
Shanta faqad 43 waay.
Hal daqiiqa 41.
41, 42, 43. No.
Hal daqiiqa ii dhiman, 40.
No, kuma dhimo. 41 aa
Geesigaa ugu qaalisanna wuxuu dhihi karaa hal daqiiqa.
Hadda waxaan aamusiye, laxda laxda dhashay aamusiye.
Adkeesa.
Hadda aamus, hinkiyuu ku gaarin, hinkiyuu ku gaarin.
Adkeeso, 41 baa ka qaatay.
Ee, waxaan aamusiyey 41, 42,
Adkeeso, adkeeso, 3 daqiiqo adkeeso, waa ka aamusnaaye.
De way ku dhamaatay 3 daqiiqo, shanta faqad
Say ugu dhamaatay? 41 baa ka qaatay, say ugu
Ay, tiri, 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 tiri.
41 ma bil xisaabinaya ma?
41 waa
2 daqiiqo waay, ma aamuse?
No.
Ma qayaari, ma aamuse?
Aruus aamustay.
Okay, 43 ka qaad, xilligaas soo dhigaysaa korka waa oynoosa qaado.
Ah ah ah, ii kaadi, xilligaa kusoo dhigay.
Geese! Dheer ninka aad meesha soo
Ma aamusahay de, waxaan cilaajkaa ma aamusahay saaxiibow. War waxaan boonkaa boon ku dhaw.
Sawirka meesha qaad, sawirka meesha qaad, sawirka meesha qaad.
War waxaan, war annaga hanugu dul qabaysan, aamus, naclaa ku dhalay. Aan wax sharaxnay, aamus. New deg dar qor GB ah awalba deg. Aruus aamus ah hadle. Hidda ma ku gaaray.
Meesha qaad, waa kaa aamusaa, sawirka meesha ka qaad.
Futadaadaan soo saara haddaa rabo, waqtigayga ii.
Taadaa ka baxsaa.
Aamus, aamus, gal mud gal. Okay, aan dhegeysano. Aruusow, mar kalean kugu celinayaa saaxib. Waxaan aniga raba inaan ku dhaho, aniga ka hadli maayo Habargidir. Mar kalean kugu celinaya, ana Habargidir dadkii.
Ka hadli maayo. Mursadaa waxaa tiri maxay yihiin maanta 2026? Haddaan sidan kale kugu dhigo, Dayniile Soomaaliya oo idil oo cagaf lagu bixiyey aa aniga Dayniile liigu soo geli waayey. Number one, Soomaali oo isla socoto aa xale barmuudo aniga iga saari weyday. Number two, halka adiga adeerkaa uu sabaayad ii soo dhiibay, nacal waa ku dhalay, fiiri.
Adee naclad ku dhashay wariyaa, adee naclad ku haya aflagaadonin, maaf lagaa jir, ma aflagaadoon kartid.
Aamus.
Aflagaadonin.
Aamus, aamus. Mar kalaan kugu celinayaa, aniga af qabiil ku hadli maayo. Inta yar aan reerkayga ka hadasha bisaan kuu sheegaa. Waxaa tiri Mursada 2026 muxuu yahay? Caalamkoo dhanaa ka hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Ilaahay dhan cagaf ku kiciyey oo adiga kaa bilaabay oo kaa oysiyey oo guryahayga kaa qaatay baa Dayniile iigu soo geli waayey. Lambar laba, xalay taariikh baa isqortay. Halkaan anigu ugaaskayga difaacday, adiga waa ii nacamleynaysa, sabaayada ay soo dhiibaysa. Haye Xasanow, sabaayada gaari baan kuu soo saarnay. Sheefkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa jikada ku.